Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dagaal beeleed culus oo ka socda deegaano hoos yimaada degmada Lughaya ee gobolka Salal iyo khasaarihii ugu badnaa oo ka dhashay dagaal u dhexeeya ciidamo beeleedyo hubaysan oo u dhashay beelaha Ciise ee Gadabiirsi. Wararkii ugu dambeeyey ayaa idinla wadaagi doonaa ciidanka Somaliland oo halkaasi ku baxay. Wararkii ugu dambeeyey ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland oo howlgallo culus ka wada deegaano hoostaga deegaanka Gudhaha ee gobolka Jubbada Hoose iyo Jubbaland oo ciidamadii ugu badnaa halkaasi geysay, xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay shaaca ka qaaday in halkaasi lagu dhaawacay mid ka mid a madaxda ugu sarreysa kooxaha argagixiso. Dowladda federaalka Soomaaliya oo Imaaraadka Carabta ku eedeysay in bilihii lasoo dhaafay hub fara badan uu gacan geliyey kooxaha argagixiso ee ka dagaalama gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Qodobadaas oo faahfaasanaya saaxiib yaal ku daawan doontaan barnaamijkan intuu hawada ku jiro, balse daawadeedii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, kanaalkana subscribe dheh, kana mid noqon saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Aynu ku bilownay dagaal beeleed xooggan ayaa mar kale saaka ka qarxay deegaano hoos yimaada deegaanka Lughaya oo ka tirsan gobolka Awdal, xilli halkaasi shalay uu ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeyey laba beelood. Dagaalkan ayaa lasoo warinayaa inuu yahay mid culus islamarkaana uu qarxay saaka aroornimadii, ilaa iyo haddana uu socdo, iyadoona lasoo wariyey khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalkani ayaa u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo u dhashay beelaha walaalaha ay halkaasi wada degay ee Ciise iyo Gadabuursi, kuwaas oo xiisadoosu muddo dheer ka taagnayd deegaano ka tirsan gobolka Awdal, gaar ahaana deegaano hoostaga degmada Saylac. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya markaasi deegaankaasi waxay xaqiijinayaan in dagaalkani uu ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jiray dhimasho iyo dhaawac, kuwaasi oo soo kala gaaray labada maleeshiya beeleed ee halkaasi ku dagaalamay. Dagaalkan ayaa daba socda dagaal culus oo isla shala ka dhacay deegaan aan sidaas ugu fogeyn deegaankani, waxaana markaasi lasoo warinayaa in dhinacyadu ay helayaan gurmadyo fara badan, kuwaasi oo soo kala gaaraya markaasi dadka deegaanadaasi ku dagaalamaya. Ciidanka Somaliland halkaasi ka dhowaa ayaa la sheegay inaysan samayn wax dhaqdhaqaaqa oo ku saabsan ka hortagga colaadan ilaa iyo shalay ka taagneyd deegaankaasi, waxaana markaasi lasoo warinayaa in dhinacyada hub fara badan ay daabulayaan, kuwaasi oo doonaya in midba midka kale uu deegaankaasi dhinaca kale ka riixdo. Deegaanadan ayaa horey waxa uga taagneyd colaad culus oo u dhexaysay ciidanka militariga Somaliland iyo maleeshiyada u dhashay beesha Ciise, kuwaas oo dhowaan ku dagaalamay deegaanka Indhabiraale ee hoostaga degmada Saylac, halkaas oo dagaal sababay dhimashadii dhaawac ku dhex maray ciidanka militariga Somaliland kadib markii ciidanka Somaliland ay weerareen markaasi saldhig ay lahaayeen jabhad hubaysan. Wararku sidoo kale waxay xaqiijinayaan in maleeshiyada u dhashay beesha Ciise ay maalmihii lasoo dhaafay abaabul dagaal oo xoogan ka wadeen deegaano hoostaga degmada Saylac ilaa xadka Jabuuti Itoobiya, halkaas oo ay ku sugan yihiin boqolaal hubaysan oo dhallinyaro ah, kuwaas oo ka yimid dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale dalka Jabuuti. Somaliland ayaa dhinaca kale Jabuuti ku eedeynaysa inay hubinayso jamhadda hubayse inay hub ka wareejisay jamhadda hubaysan ee u dhashay beesha Ciise, waxaana markaasi Somaliland ay xaqiijisay in hub fara badan markaasi Jabuuti ay soo gelisay gudaha Somaliland si degmada Saylac ay ula wareegaan. Xiisadan colaadeed ayaa ku soo aadaysa iyadoo gobolka Awdal uu wajahayo xiisado kala duwan oo ka imaanaya dhinacyo kala duwan oo markaasi is soo bahaysay, maadaama uu yahay gobolkan istiraatiiji. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jabuuti oo kaashanaya Turkiga iyo Sacuudiga ayaa gobolkani xoog gelinaya in laga saaro Somaliland, isla markaana halkaasi looga dhawaaqo maamul goboleed cusub, halka dhinaca kale Somaliland ay doonayso inay ku fara adeegto gobolkaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa Jabuuti ayaa lagu wadaa in hub fara badan iyo ciidamo dheeraada ay markaasi soo gelisay gudaha gobolka Awdal si ay halkaasi uga dagaalamaan ugana saaraan Somaliland, xilli maamulka Awdal State qorshayaashiisi markaasi lagu dhibataagayo ay ka socdaan magaalooyin kala duwan oo ka tirsan markaasi caalamka. Dhowaan kulamo culus ayaa la sheegay inay ka dhaceen Jabuuti iyo sidoo kale magaalada Muqdisho, kuwaas oo ay ku kulmeen dhinacyo kala duwan oo kasoo jeeday beelaha Ciise iyo Gadabuursi. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jabuutina ay goobjoog ka hayeen, waxaana la sheegay in looga hadlayay sidii kulamadaasi diiradda loogu saari lahaa in maamulkaasi dhidibada loogu taago, islamarkaana labada beelood halkaasi wada degan ay ku heshiiyaan maamulkaasi. Waxay xoguhu sidoo kale tibaaxayaan in Villa Soomaaliya ay doonayso in hub iyo gaadiid dagaal ay ku taageerto qaar ka mid a qurba joogta doonaya in halkaasi laga dhaqangeliyo nidaamka Villa Soomaaliya iyo Jabuuti si halkaasi looga saaro Somaliland. Dhowaan odayaal dhaqan oo kasoo jeeda gobolka Awdal ayaa ku dhawaaqay in ay kasoo horjeedaan Somaliland, iyagoona ku dhawaaqay jabhado hubaysan oo markaasi kasoo horjeeda markaasi maamulka Somaliland si deegaanadaasi ay uga saaraan.
Gobolkan ayaa hadda wajahaya xiisado colaadeed oo waaweyn, kuwaas oo horey ugu dhexeeyay beelaha walaalaha ay halkaasi wada dega, balse xiisadan ayaa hadda u muuqata inay ka gudubtay dadka deegaanka, islamarkaana ay soo farageliyeen xaaladda dowlada shisheeye quudo waaweyn, kuwaas oo aaggani kaga soo horjeeda in Israa'iil ay isku ballaariso. Tan iyo markii 26-kii Diseembar bishiina wadaartay ee 2025 ay heshiiska la gashay Somaliland Israel, islamarkaana Israel ay Somaliland u aqoonsatay dal madax bannaan, waxay soo taraya markaasi qorshayaasha ay wadaan Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti oo kaashanaya dowlada shisheeye, kuwaasi oo doonaya in deegaanadaasi ay ka dhisaan maamul ka soo horjeeda Somaliland, kaasi oo si toos u hoostegaya dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya. Waxaana dhinaca kale Somaliland maalmihii lasoo dhaafay wufuud badan ay u diraysay deegaanadaasi iyo ciidamo dheeraada si markaasi looga hortago dhaqdhaqaaq kasta oo Villa Soomaaliya ay ka samaynayso deegaanadaasi. Wahaag daawadayaal, qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawaday haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dhe, kanaalkana subscribe dhe, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba heshid xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Haddii aad hore noola joogtayna, ku mahadsanid daawada la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Ciidanka kumaandooska Danab iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland ayaa lagu soo warramaya inay dhaqdhaqaaqyo culus ka wadaan aagga deegaanka Gudhaha ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo jab culus lagu gaarsiiyey kooxaha argaxiso kadib dagaalo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaankaasi. Ciidamada ayaa haatan helay gurmad cusub, waxaana lagu soo kordhiyey guutooyin cusub oo ka tirsan ciidanka Jubbaland, kuwaasoo u ruqaansaday dhinaca deegaanka Gudhaha, iyadoona markaasi ciidamadu la sheegay inay hadda isku ballaariyeen deegaano fara badan oo hoostaga deegaankaasi si kooxaha argaxiso looga saaro. Saraakiisha horkacaysa howlgalladan ayaa shaaca ka qaaday in ujeedkoodu yahay in argixisada laga saaro halkaasi oo la rumaysan yahay inay kasoo abaabushay weerarkii dhowaan ay kusoo qaaday fariisiinka ciidanka ee ku yaala deegaanka Gudhaha. Xaaladda ayaa lasoo warinayaa inay kacsan tahay, islamarkaana cabsi laga qabo dagaallo xoogan oo ka dhaca duleedka Gudhaha, islamarkaana halkaasi ay ciidanka Jubbaland ka wadaan dhaqdhaqaaqyo culus, halka la sheegaya in kooxaha argaxiso dhankooda ay wadaan abaabul dagaal. Sidoo kale howlgalladan waxaa qayb ka ah diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka oo hawada ka taageeraya kumaandooska Danab, kuwa Daraawiishta Jubbaland iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka Kenya oo dhankaasi sidaasi aan uga fogeyn. Dhinaca kale, howlgalladii ugu dambeeyey ee dhacay 40-ka saaci lasoo dhaafay waxaa lagu dilay ku dhowaad 30 xubnood oo ka tirsan kooxaha argaxiso, kuwaas oo firxadkooda uu gaaray deegaano fara badan oo hoostaga deegaanka Gudhaha, sida lagu sheegay war-saxaafeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale xaqiijisay inuu dhaawac culus qabo horjoogaha caanka ah Fu'aad Shangole, kaas oo ka mid a xubnaha ugu sarreeya maleeshiyada Shabaab, lana xaqiijiyey inuu hogaaminayay dagaalkii dhowaan kooxaha argaxiso ay ku qaadeen deegaankaasi, iyadoona dadka deegaanku ay sheegeen inuu deegaankaasi ka qudbeeyey horjooga Fu'aad Shangole, balse duqaymo culus oo halkaasi ka dhacay Villa Soomaaliya ay sheegtay inuu ku dhaawacmay. Ciidanka ayaa la sheegay inay hadda ku daba jiraan, islamarkaana uu horjoogahaasi qabo markaasi dhaawac culus oo kasoo gaaray duqaymihii iyo dagaaladii tooska ee ka dhacay deegaankaasi. Ugu dambeyntiina, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in dowladda Imaaraadka Carabtu ay hub fara badan iyo saanad dheeraada sii jirtay kooxaha argaxiso bilihii lasoo dhaafay. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa shaaciyey arrin xasaasi oo Imaaraadku ka wadeen dalka, isagoona ku tilmaamay hayridaamo joogto ah oo lagu hayay nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya. Fiqi ayaa sheegay in kaalmo militari iyo mid dhaqaale oo horey uga timid Imaaraadka Carabta ay hareer mareen dowladda federaalka Soomaaliya, marar qaarna ay gacanta u geli jireen kooxaha argaxiso iyo sidoo kale qaar ka mid a dowlad goboleedyada kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya si loo wiiqo awoodda qaranka, khatarna gelinaysa midnimada Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale sheegay in marka laga hadlayo taageerada Imaaraadka uu sii jiray Soomaaliya ay muhiim markaasi u ahayd in la xuso taageerada rasmiga ah ee Imaaraadka uu sii jiray markaasi kooxaha argaxiso iyo cid kasta oo doonaysa inay qalqal ka abuurto Soomaaliya. Waxauna sheegay intaasi ay ahayd mid markaasi halis ku ah jiritaanka Soomaaliya. Waxauu sheegay in kooxaha hubaysan ee ka dagaalama gudaha dalka oo ay ku jirto kooxda argagixisada Al-Shabaab la sii jiray hub fara badan oo ka yimaada dhinaca Imaaraadka Carabta si ay dagaalo ballaaran ugu qaadaan dowladda dhexe ee Soomaaliya una carqaladeeyaan amniga iyo madax bannaanida Soomaaliya. Fiqi ayaa sidoo kale waxa uu caddeeyey iskaashi ay la sameeyeen markaasi dhinacyo shisheeye in dowladda federaalka Soomaaliya ay xog ku heshay in Imaaraadku hub fara badan u gacan geliyay kooxaha argaxiso iyo dowladda markaasi Soomaaliya cid kasta oo doonaysa in ay meesha ka saarto. Fiqi hadalkiisa ayaa yimid kadib markii dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay burburisay dhammaan heshiisyadii difaaca ee la gashay markaasi Imaaraadka Carabta, kadib markaasi Villa Soomaaliya walaac ay ka muujisay ilaalinta madax bannaanida qaranka oo ay ku tilmaantay in Imaaraadka uu faragelin joogto ah ku hayay arrimaha gudaha Soomaaliya.
Arrimahan sidoo kale waxay kusoo beegmayaan xilli Midowga Yurub warbixin uu soo saaray uu ku eedeeyey Imaaraadka Carabta in sanadihii lasoo dhaafay gudaha Soomaaliya uu ku bixiyey balaayiin dollar, kuwaas oo loogu talagalay in lagu dhibaateeyo shacabka, islamarkaana hub fara badan loo gacan geliyey kooxaha iska soo horjeeda ee ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya. Wahaag daawadayaal, gudahaan intaas waxaa ku wararka ugu dambeeyaad kala socoteen kanaalka wararka Xoghaye TV. Fadlan daawadi, haddii aad halkan nala soo gaartay, kusoo biir kanaalka, muuqaalkana like dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran, fura gambaleelka si aad u heshid wararkii ugu dambeeyey ee warbixinaha halkan aan sida joogtada ugu soo gudbino.